Taxanaheena Breaking Bad Season 3 qaybtiisa 10aad. Subaxii Walter markuu soo kacay shaqada ayuu imaaday. Pinkmanna si la mid ah. Gudaha ayay isku soo raaceen. Waxayna nadiifin ku bilaabeen qalabkii ay wax ku karinayeen. Aad ayayna ugu daaleen maadaama alaab waaweyn ay yihiin. Midba midka ku xiga siday u nadiifinayeen ayay dhammeeyeen. Kadib Walter faylka uu diiwaanka cabirada meesta ku qorayay ayuu soo qaatay. Pinkmanna mashiinka mashidaa ayuu ku dhahay. Walterna in xisaabta ay wax ka qaldan tahay ayuu u sheegay. Pinkmanna waan kuu sheegay kuwan anagayna doqonsanayaan. Walterna saas kama wado. Qaladka uu Walter ka sheeganayana waxaa keenay miisaankii uu shalay Pinkman beenta ka sheegay. Isaga ayaana meesta xaday. Walter intaa karin jirnay ka badan waa inaan karinaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna inuusan wax ka ogeyn ayuu iska dhigayay. Inta maqan amaan daadinay ayuu ku dhahay. Walterna waxba ma daadin ayuu ku dhahay. Pinkmanna si kasta oo uu uga mashquulin karo inuu isaga wax qaaday ayuu uga mashquuliyey. Walterna xisaab isku dhufsi ayuu galay. Pinkman ma soo baxay ayuu ku dhahay. Walterna xoogaa kadib ayuu dhahay. Pinkman wuu iska baxay. Walter oo xisaabta ku wareersanna tixsi ayaa dhegta ka taabtay. Haddana warqadda ayuu usoo fuulay. Walter markuu kula dhuftayna inuu dilay ayuu u qabay, balse wuu ka baxsaday. Haddana miiska ayuu ku dul arkay wuuna dili waayey. Walterna tixsiga ayuu ka daba wareegaa si uu u dilo. Isburbursi dheer kadibna saqafka ayuu kula dhegay. Walterna kabta ayuu u siibtay. Dhowr jeer oo uu ku tuuray wuu ku guulaysan waayey inuu ku dhufto. Markuu si xooga ugu tuurayna nalka ayuu ku dhuftay, wuuna jabay nalka. Kabtana meesha ayay uga dhegtay. Iskoobe intuu soo qaatay ayuu isku dayey inuu kabtiisa la soo dego. Markuu gaari waayena birta ayuu kasoo tallaabsaday, isagoo hal gacan isku celinaya. Markuu kabtiisa dhulka ku tuurayna, wuxuu birta geeskiisa ah ku arkay tixsigii. Inuu iskoobaha ku dhufto ayuu rabay, balse wuxuu gacanta kale ka sii daayay birtii uu haystay, taasoo sababtay inuu digsigan weyn ku dhaco, kadibna dhulka kusii dhaco. Madaxa ayayna wax ka gaareen. Isagoo dhulka jiifa, tixsiga ayaa dul fuula ookiyaalka Walter. Intuu kor ka soo riday ayuu hoos uga daba imaaday. Walterna habeenkii xitaa meel ma aadin, tixsigii ayuuna daba socday. Pinkman markuu subaxii kala imaaday, sigaar ayuu cabay. Meeshii ku daminayeyna wuxuu ku arkay haash roseetada saaxiibtiisii leh. Wuu u yara qiirooday. Kadibna gudaha ayuu usoo gudbay. Albaabka laabka wuu furi waayey maadaama gudaha uu Walter ku sii daayay hawo aad u badan. Xoog intuu usoo riixay ayuu soo galay. Walterna isla markii hoos ayuu ka cubay albaabka. Waxa qaylinayay maxaa waaye markuu ku dhahayna in hawo lagu shiday ayaa loo sheegay. Sababta markuu weydiiyeyna Walter cayayaana meesha ku jiro ayuu ku dhahay. Pinkman kuma fahmin ayuu ku dhahay. Walterna cayayaan ayaa laabka soo galay ayuu ku dhahay. Pinkmanna maaska ma xirana ayuu ku dhahay. Walterna anaga wax nagama dhibay ayuu ku dhahay. Beri u diyaarsaday ayuuna soo qaatay. Pinkmanna nooca cayayaanka uu raadinayo ayuu weydiiyey. Walterna tixsi waaye ayuu ku dhahay. Pinkman qosol qosol ayuu u arkayey. Hal tixsi ah muxuu sameeyey ayuu ku dhahay. Walterna laabkuu soo galay inaan ka saarnaa raba ayuu ku dhahay. Pinkmanna waad iga nixisay, in wax weyn aad ka hadlaysa ayaan u malaynayay ayuu ku dhahay. Walterna wax duulduulo oo dhan laabka lagama ogolo ayuu ku dhahay. Waxaan karinayna ayuu sumayn karaa. Sidaas darteed waa inaan inta ka saarnaa. Madaxa maxaa kaaga dhacay markuu ku dhahayna, Walter madaxayga waxba ma qabo ayuu ku dhahay. Raadintiisa ayuuna sii watay. Pinkman xalay dhan ma bixin mana seexan miya ayuu ku dhahay. Walterna maya, waqtina wuu nagu socdaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna kiishkan intuu soo qaatay ayuu rabay inuu wax kariyo. Walterna tixsigan oo aan la dilin wax ma karinayno ayuu ku dhahay. Pinkmanna annaga awalba darooga le karinaynay ee isbeeska ma joogno ayuu ku dhahay. Walterna wuu ku adkaystay inaan wax la karinaynin iyadoo tixsigan aan la dilin. Pinkman tixsigan aan la arkayn muxuu yahay ayuu ku dhahay. Walterna haddaadan ila dilinin waa bixi kartaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna raadinta ayuu la bilaabay, wuxuuna Walter ku dhahay, haddaan sun karina xitaa dad fiican ma cabooyo. Walterna waxaas iska daa ee ila raadi ayuu ku dhahay. Kadib Pinkman intuu maaska soo qaatay ayuu Walter hadal ku mashquuliyey. Wuxuuna furfuraa digsigan, hadalkiisa ayuuna ku qariyaa dhawaaqa. Markuu kii ugu dambeeyey uu furayeyna Walter ayaa ku imaaday, wuu isku naxay. Intuu usoo wareegsaday ayuu ku dhahay, waxaad karinaysa ma laha. Pinkmanna ima amri kartid, aniga adi shuraaka ayaan nahay ayuu ku dhahay. Markuu furi rabayna Walter birta ayuu ku garaacay, Pinkmanna wuu kala tuuray. Walterna si degan ayuu ugu wacay, tixsiga madaxayga ayuu saaran yahay ayuu ku dhahay. Pinkmanna waan arkaa keen birta anaa dilayay ayuu ku dhahay, si xun ayuuna ugu dhuftay. Walter xanuunka birta wuu dareemay. Ma dishay ayuu Pinkman ku dhahay, isna waan u malaynaa ayuu ku dhahay. Walter mala marabee, haddaad dishay aaway meydkiisa ayuu ku dhahay. Markuu raadiyeyna Pinkman wax madow ayuu u tilmaamay, waa kaas ayuuna ku dhahay. Waxaan qashin waaye ayuu dhahay Walter. Tixsigana dhib weyn ayuu nagu yahay, waxaan karinayna ayuuna eber ka dhigi karaa, waana inaan dilnaa.
Haddaan dili weynana anaga ayaa nala dilayaa. Sababtoo ah qolkan wax kuma karin karno, ayuu ku dhahay. Pinkmanna ka waran haddaan hawo bannaanka ka soo qaadano, ayuu ku dhahay. Walterna waxaan kuu sheegayo kaftan may kula yihiin, ayuu ku dhahay. Pinkmanna maya, hadda waan arkay in tixsi uu meesha ku jiro. Kadib wuu soo raacay. Albaabka markuu Pinkman ka baxay, furaha ma wadaa, ayuu ku dhahay. Pinkman haa. Walterna ii dhiib, ayuu ku dhahay. Kadibna albaabka ayuu ka xirtay. Marba haddaadan i caawinaynin iska bax, ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu xanaaqay, wuxuuna doontay wuxuu albaabka ku jebiyo. Marba burus ayuu tijaabiyaa. Kadib wuxuuba arkay meesha korontada laga maamulo, dhankeeda ayuuna soo aaday. Walterna tixsiga ayuu meel macaan ku helay. Markuu birta ku dhufan rabayna, Pinkman ayaa korontada ka damiyey. Isna intuu soo baxay ayuu qaybta korontada laabka laga maamulo imaaday. Markuu shidayna in qaybta weyn laga damiyey ayuu arkay. Cabaar kadibna Pinkman wuxuu keenay wax walba oo cayayaan lagu dili karo. Walterna in sunta cayayaanka la buufiyo wuu diiday. Alaabta waxaa ku jirtay koolo cayayaanka inuu ku dhego loogu talagalay. Walterna taas ayuu ka doortay. Laabka oo dhan ayayna ku wareejiyeen. Pinkmanna meeqa saacaa soo jeeda, ayuu ku dhahay. Maxaa ka rabtaa markuu ku dhahayna, Pinkman kofee ayaan samaynayaa ee ma rabtaa, ayuu ku dhahay. Walterna haa markuu dhahay, Pinkman kaniini ayuu ugu daray isagoo iska ilaalinaya. Markuu ku wareejiyeyna Walter wuu cabay, wuu macaan yahay ayuu ku dhahay, wuuna u mahadceliyey. Pinkmanna xayawaan duurjoog ah weli gurigiina ma imaaday, ayuu ku dhahay. Walterna maya. Pinkmanna anaga wuuna soo galay xilligay habaryartay nooleed, ayuu ku dhahay. Cabaar ayuuna Walter uga sheekeeyaa sidii habaryartiisa ay kansarka ula dhimatay. Walterna intuu aaday tixsigan ayuu dhahayay. Kadibna wuxuu u sheegay in isbuucii hore uu tegay Baaris, waxaana la ii sheegay inaan fiicanahay. Pinkmanna war fiican waaye, ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu dhahay waan u xiisay waqtigii wanaagsanaa ee aan la qaatay, inaan ka tagana waan ku qasbanaa. Skyler ayuuna kala jeeday. Si kastoo aan wax ugu sharxay way ila fahmi weyday. Pinkmanna ka waran haddaad soo fadhiisato, ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu ka fekerayay siduu hawshan ku soo galay iyo in qoyskiisa uu ku waayey. Nolosheedoo dhan waxaa dumiyey inaan dhahay laba moobeel ayaan haystaa. Xilligaas gabadheeda xitaa ma dhalan. Midda kale, habeenkii ay saaxiibtaa dhimanaysay xafaayad ayaa la ii soo diray. Waana habeenkii aan lacagta kuu keenayey. Markaan lacagta kugu wareejiyeyna baar ayaan tegey. Weligeyna keligay baar ma aadin, markaasaan iigu horeysay. Nin aan aqoon ayaan meesha ku sheekaysanay. Mar dambe ayaan ogaaday inuu Jane aabbaheed ahaa. Pinkmanna saaxiibtay aabbaheed maa la kulantay, ayuu ku dhahay. Walterna haa, mar dambe oo TV-ga lasoo dhigay ayaan ogaaday inuu aabbaheed ahaa. Waxayna ila tahay in wax la qorsheynayay ay tahay in baarka aan tago, ninkaasna uu isoo garab fadhiisto. Wuxuu igala hadlayay waxaa ka mid ahaa Maarso biyo ma laga helaa, haddana arrimo qoys ayuu igala hadlay. Pinkmanna maxaa ka mid ah, ayuu dhahay. Walterna inaan gabar dhalay ayaan u sheegay, isna inuu mid dhalay ayuu ii sheegay. Wuxuuna dhahay qoyskaaga marnaha ka niyad jabin, anna taladiisa waan qaatay. Walter wuxuu ku hadlaa hadallo isdhaadhaafsan. Pinkman xitaa wuu ku wareeray, wuuna fahmi la'yahay. Walterna maxay ka dhigan tahay in ninkaas isla habeenkii ay gabadhiisa dhimatay, annaan ahaa qofkii ay isla cabeen. Walter markuu dhici rabay Pinkman ayaa ka soo gaaray. Habeenkaas inaan gurigayga ka soo baxo ma ahayn. Gurigayga ayaan iska joogay, TV ayaan iska daawanayay, inaan ku imaadana ma ahayn. Kadib waxay maqleen tixsigii oo ku dhegay kooladii ay u dhigeen. Pinkman jaranjar ayuu fuulay si uu koolada u soo dejiyo. Walterna jaranjarta ayuu u celinayay, iga raali noqo ayuuna ku dhahay. Maxaa markuu Pinkman dhahayna, saaxiibtaa dhimashadeeda ayuu ku dhahay. Pinkmanna adiyo aniba qalad kuma lihin, iyada xitaa qalad kuma laha. Walterna soo deg ayuu ku dhahay. Waan u dhowahay markuu ku dhahayna, Walter waxaan karinaynaa naga dhaaf ayuu ku dhahay. Tixsigii maba dhiman. Jaranjartii uu Pinkman ka degayay ayuu soo fuulay. Isna si degan ayuu jeebka waraaq ugala soo baxay, wuuna dilay. Lugta Walter ayuuna ku ag dhacay. Pinkmanna waan dilay ayuu ku qayliyey. Qaybtan oo dhanna waxay dad kale usoo geli waayeen tixsigan dartiis. Walter hurdo ayaaba la tagtay, wuuna iska quurinayay. Pinkmanna meel fiican ayuu seexiyey, isaga ayaana wax kariyey. Markuu soo kacayna qaabka uu wax u kariyey ayuu wax ka weydiiyey. Pinkmanna guriga keligaa ma tegi kartaa ayuu ku dhahay. Walterna haa ayuu ku dhahay. Markuu gaarigiisa raacay ayuu Pinkman u wacay. Gudaha laabka waan kuugu sheegi waayey arrinkan. Meesta aan waayey inaad i qaaday waan ogahay, kugumana haysto. Balse hadday iyaga ku ogaadaan dhib ayaa gelaysa ayuu ku dhahay. Pinkman ani waxba ma qaadin ayuu ku dhahay. Walterna inaan kaa difaaci karin le kuu sheegooya ayuu ku dhahay. Pinkman ayaa kuu dirsaday inaad iga difaacdo ayuu ku dhahay. Walterna wuu iskaga tegey. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey.
Wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.